Ma taqaanaa salaatu duxaa? Ma taqaanaa fadliga ay leedahay salaadaas? Ma taqaanaa wakhtiga ugu fiican oo la tukan karo? Meeqa ayaa ugu yar oo la tukan karaa? Haddaba haddii aad doonaysid inaad wax badan ka ogaato, waxaan kaa codsanayaa in aad videoga aad sheergarayso. Salaadaas waxaa qiimo ugu filan in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtiga la tukanayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, uuna yidhi: "Waduxaa walleyli idaa sajaa." Ilaahay waxa uu ku dhaartay barqiga, waa wakhtiga salaadaas la tugto weeyaan. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa salaatu tawaabiin, oo waxaa ilaaliyaan dadka Ilaahay in badan u soo noqdaan ama toobakeenka badan. Wakhtiga ugu wanaagsan oo salaadaas la ilaaliyo waa wakhtiga barqiga, marka ay qoraxda soo baxdo ilaa markaasi ay gaarto cagagub, salaada duhur inta la gaarin. Intaas ayaa ah wakhtiga ugu wanaagsan oo salaadaas la ilaaliyo. Meesha ugu yar oo salaadaas laga tugto waa laba rakcadood, afar rakcadoodna waa tukan kartaa, waxii kasii badanna waa tukan kartaa. Aayaddan ma jiro qof akhristo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu geeyaa. Aayaddaas waa aayad fudud, waad akhrisan kartaa, waad baran kartaa, waqti badanna kaama qaadanayso. Laakiin fadliga iyo fadaa'isha ku soo aroortay wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Haddii aad akhrisato aayaddaas oo kadibna aad geeriyooto, waxaad ka mid noqonaysaa min ahli aljanna. Allah nasiib badanaa qofkii aayaddaas barto, akhristo. Intaan kula wadaagin ka hor, waxaan ku xasuusinayaa walaalo badan ayaa u baahane, u sheer garay say uga faa'iidaystaan. Dad ciwaanka ku cusub tahayne, falowga ha ka hilmaamin, wax badanoo faa'iidaad ka faa'iidi doontaa. Aayaddaas qiimaha badan waa Aayatulkursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddaas akhri salaad walba gadaasheed, waxaa jannada kaa xigta keliya intaa ka geeriyood.